Warjallayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idiin sida. Waa muftigii siyaasadeed iyo markii koowaad oo aan barnaamijkan ku kulanno ama aan hawada ku kulanno maanta. Soo dhowaada jaalayaal. Barnaamijkeenna waxaan ku bilaabaynaa qodobkeenna koowaad, dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegtay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladda magaalada Luuq iyo wararkii ugu dambeeyey iyo duulaankan kooxda Xasan Sheekh ay ku qaadeen gobolka Gedo, waxa ay ka rabaan magaalada Doolow oo ayadana difaac la galay, amnigiina la adkeeyey, ee ciidamada halkaa joogana waxay u diyaargaroobeen dagaal. Haddaba xaaladda gobolka ayaan rabaa inaan ka warramo. Sidoo kale qodobkeenna labaad waa ciidankii Lafta Gareen, xaggee bay joogaan, ayagana ay ku sugan yihiin. Qodobkeenna saddexaad waxaan rabaa inaan u jawaabo nin caadaystay aflagaadada madaxda beesha Mareexaan, Calashaan Farmaajo iyo ninka la yidhahda Saacid Shirdoon maahane cid kale oo uu aflagaadeeyo ninkaa ma jirto. Ninkaa wuxuu ka soo jeedaa beesha Dhulbahante ayuu ka soo jeedaa. Har iyo habeenna miidiyaha wuxuu la fadhiyaa aflagaada labadaas nin oo walaalaha oo beesha Mareexaan ka soo jeeda caydooda ayuu miidiyaha u fadhiyaa. Waa nin caan oo aad garanaysaan. Waxaa laga yaabaa inuu ku daro Dani iyo niman dhowr oo Majeerteena inuu ku daro, cid kale ma caayo, lacagaa lagu siiyaa. Ninkaas codkiisa waa idiin daarayaa, waana u jawaabayaa. Mana rabo inaan asaga dartiis Dhulbaante u aflagaadeeyo, laakiin dhabtaan u sheegaya. Jallayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan, meel dheer gaadhsiisaan. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Magaalada Luuq maanta waa lala wareegay, informationkeedana waa idin siinaya, laakiin waxaan rabaa inaan u hormaro ninkan dhallinyarada ah, inaan wax yar u caqli celiyo ayaan rabaa. Haddaad qof mucaaradaysid, wax lagu mucaarado oo dadka qaarkood ay kula qaataan ayaa lagu mucaaradaa. Laakiin haddaad aniga igu mucaaradid, ka warran, muxuu afkiisu saa leeyahay? Ma ninka sidaa faraha ka siiya baan annagu dhegaysanayna oo farahaasoo anigu melihi inaan saa ka siiya, inaan saa ka siiya. Waxyaabo qofka dee ma taqaanaa qaab dhismeedkayga Ilaahay i siiyey haddaad igu caydi, ka warran, oo igu afla, ma dhaliil bay noqonaysaa? Ninka sankaa dheer Soomaaliya ma maamuli karo hadda haddii aniga la yidhaahdo. Macnaha fiiri, qofka markaa mucaaradaysi waxyaabo qodobkan, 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 qodobkan dad kula qaataa arkaysaa, laakiin mataqaan caqli. Bal ninkan wax yar ila dhegaysta, inaan u jawaabana waa rabaa oo aan weliba u nasteexayana waa rabaa. Ma raba inaan aflagaadeeyo, nin miidiyaha aad ugu wareeray weeye, Dhulbahantu ka soo jeeda. Ila dhegaysta ninkan.
Arrinta xisbiyadu waa arrin aada u qurux badan, haybad badan, idinku aftahansan inaad xagga hore keentaan. Arrinta xisbiyadu waa arrin aada u qurux badan, laakiin xisbiga waxaa laga rabaa kiina idinku caqliga badan, idinku kartida badan, idinku aqoonta badan, idinku aftahansan inaad xagga hore keentaan. Xisbiga Haybad Qaran baa saa u fiiriya. Odaygii Saacid baa xagga hore keen. Walaa odayga xaggee u wadaa? Odayga kii 6da bilood wasaaraha ahaa miisan ahayn, miskiinka ahaa? Walaalow, ninkaa intaa iska daysaan. Waxaan arkay ninkii Guulada Saalax Barro oo
Ninka hadalkiisa waa maqashaa. Wuxuu yidhi waxaan arkay xisbigii Haybad Qaran, ninkii Saacid Shirdoon ahaa oo horay u fadhiya. Wuxuu leeyahay ninkan maskiinka maxaad u lugoynaysaa? Ninkan maskiinka maxaad u lugoynaysaan? Ma qof kalaa weydeen? Soo ninkii maskiinka ahaayoo ra'iisul wasaaraha noqday soomaa? Horta waa maskiin Ilaahay weeye Saacid, adiga maskiin kuuma aha. Ra'iisul wasaarena waa soo noqday oo raggii ra'iisul wasaareyaasha noqonayo ka mid ahaa. Haddana nasiibkiisuu qabaa, waa helayaa ama waa waayahayaa. Xalay xalfad weyn ayaa dhacday. Xalfaddaas ururka Xaqsoor, xisbiga Xaqsoor iyo xisbiga Haybad Qaran oo uu Saacid wataa ku midoobay. Maanta siyaasadda Soomaaliya marka la fiirsho, Saacid waa ninka ugu maaragtay tiim adag weeye marka tiimamka la fiirsho wey, sababtoo ah tiim culus ayaa maaragtay Haybad Qaran ku jira oo rag waaweyn. Haddana Xaqsoor baa xala ku biidhay. Xalfaddaa aragtay baa ka dhacday meesha la yidhahda Muqdisho.
Ninkuna caqligiisu macnaha qofkan waa maskiin. Waa qofka fiiri, maskiin waa la yahaa, laakiin waxaa la rabaa qofka qodob inaad ku dhaliishid. Waa nin aan adeerkaayo sharaxan, gurigaaga uma sharaxna, adiga walaashaa ma doonayo. Ninku xil buu doonayaa, moogta. Ma astaahilo, ma asta waa dhihi kadhaa hadduu Saacid soo doono walaashaa, walaashay ma astaahilo, waa u doori kadhaa walaashaa ninka guursanayo. Laakiin nin madaxweyne raba inaad tidhaahdid hebel ma fiicne eh, hebelow intaad hebel dhisaysid ma adaa ka fiicane maatimaadi. Macnaha hebel inuu ka fiican yahay aduu kuu fiican yahay, Soomaali uma fiicna. Waxa aad go'aanka ka gaaraysid ood leedahay hebel uma fiicna Soomaaliya, hebel baa u fiican, ma aha gabaraad dhashay maaha. Ninkaanu Soomaaliya uu rabaa inuu mas-uul ka noqdo. Hebelow hebel baa laba nin oo saaxiibaa oo isla shaqaynaysa inaad kala dooratid oo aad kala dooqatidna liidnimay muujinaysa. Hebelow hebel adaa ka fiican, hebelow hebel, waxyaabahaasoo kalena kolley caqliyari baa kuu geynaysa.
Odayga gadaal ka riixay. War walaal, adigu xagga hore imow. Adigu waxaa ninaan taageero oo afkaarihiisu ay aad u qurux badan yihiin baa tahay. Afkaarahaagu waa dhisan yihiin. Waxaan ugu Puntland baa la rabay inuu ka qabto ninkan maarata jeerta inuu ka qabto Puntland oo xilligii doorashada Puntland isagaa taageeraya. Walaalayaalo, waxaan arkaya Cabdirasaaq Khaliifo isna odayga soo riixaya. Ninka Cabdiraxmaan Caynto lagu leeyahay xaggaasuu ku biiray, xisbi dhan buu soo burburiyo, wuxuu rabaa inuu odaygan caleema saarto. War odaygaa waxba kuma dhex jiraan. Oday dadka la hor keeni karaa ma aha, waa miskiin. Ee kiina idinku caqliga, idinku afkaarta.
Wixiisoo dhan ba wuxuu ku soo koobo odagaan waa maskiin, nin bulshada la dhex keeni kara ma aha. Waa yahaye, ma mid munaafaq ah baanu bulshada dhex keennaa? Ninkaa dhan walbe wuxuu soo duubay 10 daqiiquu duuba, hal qodob ah oo uu ku dhaliilayo ninkaa waa waaye. Ninkaa waa maskiin, waxba kuma dhex jiraan. Oo maxaa ku dhex jiri lahaa? Ninku maqol baa alaabu dhextaa soo nin mas-uul oo wax bartay oo halkaa jooga ma. Hal qodob ah baan ka fahmay. Qodobkaa wuxuu ahaa, bal dhegayso, sii wad. Qodobka xataa mid shaqaynaya ma aha, waa un ninkan sii daa, sii wad. Adduunkii dadkaasaa rogay.
Keena meesha odayaasha intay inaga daysan. Odayaal meel uusan gaarin ummaddu way og. Dadka la hor keeni karaa ma aha, waa miskiin. Ee kiina idinku caqliga, idinku afkaarta badan keena meesha. Odayaasha intay inaga daysan. Odayaal meel uusan gaarin ummaddu way og tahay. Odayro miskiina waa iska Ilaahay imarkiisa xaqiisa ogyahay, Soomaaliga qurbaha ku weynaaday. Marka waxaad keentaa dhalinyarada activity iyo karaamada leh oo aqoonta leh oo adduunyada se u shaqaysa hadda fahmi karaa. Laakiin kiina idinku baadiyeysan inaa xagga hore sakada ceebba idinku tahay oo dhalinyaraa tihiin.
Macnaha wax uu ninka hadda ku dhaliilayo, ninkan waa maskiin, ummadda lama horkeeni karo, waxba kuma dhex jiraan, waxyaabahaasoo kale. Farmaajo tabtaala hadda fiiri, qaybta dambe Farmaajo ka caayaya. Waagu markuu beriyo oo uu labada fool dhaqdo, kaamirad buu isku foorarinayaa, waa tagsiile meelahaasu jooga. Waa Farmaajo ama Saacid baa shaashadda u saaran ama Farmaajo. Ninkaanu waa Dhulbaanta. Labadan nin dad bay u xigaanoo waa niman ilma adeeradiisa, niman Hawiyaa oo tiimamkooda buu leeyahay ka hara, waxba kuma dhex jiraan. Xataa ma dhahayo mid kaloo in adeerkiisa oo Dhulbaanta ah hadduu wato uu leeyahay war in adeerkii hala aado kaasi ay xigee, waxbay ahaan lahayd, waa u garaabi lahayd. Asagii ma sharaxna, musharax ma wato, qof reerkiisa ka sharaxan ma jiro. Haddana ninkaasi ku dhegan yahay oo wuxuu leeyahay mataqaanaa waa Farmaajo iyo baal. War maxaa see wax u jira? Ma intaasaad ku lacag qaadanaysaa inaad tolkaa caydid oo aflagaadaysid? Maanta haddii fiiri, haddii maanta Dhulbaanta tilaabo yar loo sheego, maxaa naga kaa quseeya? Ma deegaanadaana aad leedahay? Maxaa kaad leedahay? Xaggeed nagala soo qaatay? Halkaasaa lagu leeyahay. Bal dhegeyso, qof la hadlaya waa ku faraxsan yihiin.
Laga leeyahay oo aan taageero anugu sana ku ah. Marka idinku waxaa idka rabaa inaad idinku isdhistaan dhalinyaro. Weli Saax Barro iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhahdo Caynto iyo idinku xoogaa is soo dhisa oo lugaha luga ku hayo oo xisbiye samaysta. Odayaashana riixasan iska daaya 80 jirada ee dhamaadka.
Horta waa ninkaa wuxuu ku leeyahay ninkan waa maskiin, nin dalka lagu waaye ama mid guryahanaga na barakiciya na dhibaateeya baan dalka ku aamina. Ninkan waa nin odayoo in adeerkaa weeye, calafkiisuuna qabaa.
1000-kaas nin oo tartamayso, Daarood iyo Hawiye iyo Dirba isugu jidha ayuuna ka mid yahay. Inaad aflagaadaysiinna kolley waa adiga garaadkaaga, laakiin anugu ma aflagaadaynayo reerka aad adigu ka soo jeedid. Laakiin ninkaanu waxaan kuu sheegayaa inuu ka soo jeedo famil madaxeed inuu ka soo jeedo. Waxaad tiri maanta inaadan dee mataqaanaa aadan waxba baarin, nin dadka kala yaqaan oo siyaasiyiinta kala yaqaanana aadan ahayn. Wuxuu ku leeyahay Saacid waa nin qurbaha ku weynaaday, af Soomaaligaa dhibayuu leeyahay. Waa Saacid, Saacid Shirdoon, golden voice baa la yidhaahdaa. Nin Soomaaliya ka aftahansan wallaahi inuusan Soomaaliya ku jirin. Qodbadihiisa dib u dhegayso, dib u baara. Anigu Siyaad Barre un bes ah baan is iri, alla ilahay, ninkaanu qodbadaha uu jeediye iyo balgo dadka hadalka ku raaxaysta weeye. U malayn maayo siyaasi ka aftahansan. Haddii af wax lagu helayo, Saacid Shirdoon inuu jiro u malayn maayo. Waana nin waddanka ku weynaaday, dalka horay oogama bixin, taariikhdiisaadan hayn. Marka aad leedahay xagguu ku weynaa, qodobka halkaasaan ooga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan guda galo magaalada Luuq. Magaalada Luuq xaalkeedu waa qasan yahay. Ciidamada dowladda ayaa qaybo ka mida magaalada gudaheeda galay. Bulshada deegaankuna laba dhinac bay u kala jabta. Xaaladdu waa qaraarta. Nimankii Damjadiid Bay iyo Bakool hadday la wareegeen, markaan gadaa shaashadda u saaran. Horeyna waa hore waa noogu fashilmeen inta nagu soo duuleen, haddana waa nagu fashilmayaan. Waxaan rabaa marka inaan Mareexaan Weyne u sheego, nimankan qorshaha ay rabaan barwaaqo iyo baraaro toona idinma wadaan. Waxaa jiray mashruuc shalay laga daahfuray magaalada Muqdisho. Mashruucaas la daahfuray, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, waxaa lagu dhisay waa mashruuc kaamamka iyo barakacayaasha Doolow wax loogu qabanayo. Dhowr milyan oo lacagaa ku baxayso, 30 milyan meelahaas iyo kasii badan baa ku baxayso. Lacag fara badan baa halkaa taal. Waa ogtihiinoo magaalada Doolow waa meesha hay'adaha koonfurta ay degan yihiin. Marka Muqdisho laga tago, waa Xalanaha labaad. Waa goob istaraatiiji aad u muhiimsan weeye. Marka nimanku mashruucaas Doolow weerarka lagu hayo waa mashruuca in la fushado bes, mashruuca in la dhaco besaa loo socdaa. Waxaan leeyahay nimankaasu qayr nooma wadaan. Nimanyo, waan u diyaar garowna oon iska dhicin oon iska cayrin oo yaanaan noqon caadaqaatayaashii ee reer Koonfur Galbeed oo awal la shaqaynayey oo deegaankoodii iyo maamulkoodii burburiyey oo kale yaanaan noqon. War meeshaa laga kaco, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Ha la isdifaaco, ha la is adkeeyo, ha la xirxirto. Intaasaan idin dhihi lahaa. Fariintaanna inaad meel dheer iga gaarsiisaan baan jeclahay. Ciidankii Lafta Gareenna weli jidkay kusii jiraan, ma aysan gaarin magaalada Doolow. Xaaladooduna waa wanaagsan tahay, xaduudka Etoobiya ayayna ku jiraan. Qodobkaasna halkaasaan ku dilaya. Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalkan leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiye.